Dowladda hoose, xarumaha waaweyn, Gooja Cadde naftigeeda oo taliska SC noqon doono, oo xero weyn oo muhiim ah, islamarkaana lagu xareyn doono, weliba guryo muhiim ah looga dhex dhisi doono SSC Khaatumo tijaabinaya magaaladooda. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya burburkii kadib dad saas loo dulmiyey ama qabiil Soomaaliya saas loo dulmiyey oo sida SSC Khaatumo loo dulmiyey ma jirto. Marka arrintaas way ka gelgisheen, dhibaato fara badan ay soo mareen kadib hadda waxay soo celinayaan waxyaabo badan oo muhiim ah. Gooja Cadde, Gooja Cadde horta iska qoro, iska qoro Gooja Cadde. Faysal ninka la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe Waa iska qortay.
Wuu qortay.
Marka wax weyn ma soo kordhinayso. BK xirta arkayna, asagana fanaan hore ahaa, inkastoo hadda sheegay inuu ka baxay. Dad kaloo Soomaaliyeed ah weli waxaa way leeyihiin waa dagaalku waan gelaynaa, laakiin de dagaalku ma sahlano oo dagaal iska aad ma ah.
Dagaaladii ka socday dhankaas iyo Somaliland iyo SSC waa aaga oge ayaa waxaa ka soconaya diyaargarow aada u xoogan labada dhinac. Barnaamijkeennan ayaan ku dul istaagi doona haddii eeba yiraahdo meelaha hadda la kala marayo iyo weliba diyaargarowga. Sidoo kale hay-adda ICRC ayaa waxaa maanta ay booqatay magaalada Laascaanood, gaar ahaana waxa ay u tagtay maxaabiistii halkaasi ku xidhna. Caasimada maamulka SSC Khaatumo waxaa ka soconayo dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale waxaa ka soconayo in dadkii ay guryahoodii dib ay ugu soo noqdaan kadib markii ay muddo ay ka maqnaayeen 8 bilood ah. Aadan Aadan, 90 jirka caadaysatay dhiigga shacabka, ayaa maanta waxa ay mar kale ay xiratay tuutaha, iyadoo tiri waa inaan soo dhammaystirnaa dadka ku sugan gobolada SSC. Iyadana waan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Beesha Garxajis, gaar ahaan beesha oo ka dhashay Faysal Cabdi Waraabe, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Ruwaa, waxaa la sheegay in saraakiil lagaga laayay markii og ciidankooda ay kasoo baxeen. La xisaabtan buu sheegay Muuse Biixi in la sameyn doono, isla markaasna dad uu ku sheegay saraakiisha beesha Garxajis in la layn doono. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi guud ahaanba ku dul istaagi doona. Waxaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooniyow, aan kugu soo dhaweeye ee magaalada Laascaanood waxaa ka soconayo in madaxweyne ku-xigeenka maanta uu tegay Goojacade, u booqday hay-adda ICRC inay mataqaana iyadan ay maxaabiistii booqatay, qaabka loola dhaqmay ee dheh xitaa Maraykan kumanan arkin.
Aada iyo aad, Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta SSC Khaatumo howlgal dheer kadib waxay bilowday inay dib u dayactirto meelihii burburay iyo weliba meelaha dowladda hoose, xarumaha waaweyn, Gooja Cadde naftigeeda oo taliska SC noqon doono, oo xero weyn oo muhiim ah, islamarkaana lagu xareyn doono, weliba guryo muhiim ah looga dhex dhisi doono SSC Khaatumo oo saraakiishu ay degi doonaan. Arrintaa marka waxay u wanaagsan tahay shacabka, maadaama 7 kilomitr ee magaalada Laascaanood u jirto, in halkaas talis laga dhigo, ciidamada magaala laga fogeeyo, wax weyn ayay u keenaysaa. Marka horumarkaas ay SC ku tallaabsatay. Gebi ahaanba waxaa la dayactirayaa wixii magaalada ka dumay, guryaha hadday ahaan lahaayeen masaajidada, iskuulaadka waxbarashada, kulli inta muhiimka ah, xataa meelihii korontada iyo waxaas dhan waa la burburiyey oo Somaliland gantaale ayaa ku garaacday. Marka dib u habeyn culus ayaa ka socota magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Firdhiin waxaa leeyahay waa nin aada u dadaal badan oo markaasi qorshooyinkaas oo dhan muhiimada siinayo. Waxaa kaloo jirto in hadda la tirakoobayo hubkii faraha badnaa ee laga qaatay ciidamada Somaliland, islamarkaana la rabo in gooni loo bixiyo oo markaasi aysan ku dhex milmin ciidamada SC hubka kale. Haa, arrintaasna way socotaa. Sida aad sheegtay, hay-adda ICRC ay soo gaartay, ayadoo markaasi la soconayso xaaladda maxaabiista, islamarkaana qiimeynayso wixii dhibaato loo geeyey, kuwa dhaawaca in markaasi dhibaato kale loo sii geystay in la daweeyey. Waxyaabahaas oo dhan ayay tirkoob ku sameynaysaa. Waana SSC Khaatumo way soo dhaweysay, ayagoo markaasi sheegay in hadda SSC Khaatumo sida ula dhaqantay maxaabiista lagu ammaani karo, islamarkaana xataa aysan maxaabiista adduunka sida Maraykan Sida Maraykan, Yurub xataa loolama dhaqmo qaabka maxaabiista loo dhaqmo.
Horumarsan aysan ka jirin.
SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, waa dad garanaya danqashada Soomaalinimada, waa dad 24 saac la dulmin jiray, madaafiic lagu garaacin jiray oo gantaalada ugu culus adduunka lagu tijaabinayo magaaladooda. Marka waxaan dhihi karaa Soomaaliya burburkii kadib dad saas loo dulmiyey ama qabiil Soomaaliya saas loo dulmiyey oo sida SSC Khaatumo loo dulmiyey ma jirto. Marka arrintaas way ka gelgisheen, dhibaato fara badan ay soo mareen kadib Hadda waxay soo celinayaan waxyaabo badan oo muhiim ah, waana arki doonaa. Maxaabiistana waa loo jeedaa wixii markaas loo qabtay. Xitaa waxaa arkaysa maxaabiista ayagoo meel iska fadhiyo, iska qaylayo, oo markaas wixii ayaga ay rabaan loo keenayo, oo wax dhibaato aan aysan jirin.
Oo dadka lala hadalsiinaya reerahooda.
Dadka lala hadalsiinayo oo Faysal Cabdi Bootan oo kamid ah dadka lala hadashiiyey walaashiis.
Xitaa kuwa yararka xataa way wacayeen, reerahooda wacayeen.
Ha, waa xor dadka. Markaa waa uun dad maxaabuusa moogiye, dhibaato weyn ma qabaan.
Wax dhibaato ka muuqata ma.
Ha, marka arrintaasi marka Somaliland waxaa lagu eedeeyey marka ayagu maxaabiis qabteen inay jir dileen, inay lugaha intay ka xireen ay derbiye ku xireen, ay biro ku xireen, garaaceen. Xataa xalay waxaa arkaya Burco gabar Soomaaliyeed oo lagu dhibaateynayo oo laleeyahay waa SSC Khaatumo, oo dumar ay isugu tegayaan.
Hargeysa waa arkaysa isna guri la burburiyey xalay iyo hantidii la boobay.
Hargeysa guryaha la burburiyey, hantiya la burburiyey. Waxaan kaloo arkaya wiil dhalinyara isagana oo la dhahayo waa SSC oo Burco lagu dhex garaacayo. Waxyaabahaas oo kale waxyaabaha dulmiga keeno ama fashilka ciidamada Somaliland u keena ayay ka mid tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa arrintaasi Somaliland ha joojiso. Dadkan oo dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo dad isla dhasho, markaasi wax badan oo muhiim ah markaasi qabanaya. Marka waa arki doonaa Cukaasha wixii kusoo kordho. Magaalada Laascaanoodna howl ayaa ka socoto. Howshaas markay soo dhamaatana meesha kusoo gabagabowda ayaan ogaan doonaa.
Diyaargarow ciidanna waa socdaa labada dhinacba.
Diyaargarowga ciidanka waxaa keenaya labada dhinac dagaal ayaa udhexeeyo, gurmadkana maxaa la yihahdaa labada dhinac wuu soo badanaya. Somaliland iyaduna qorsho weyn ayaa wadaa oo markaas waxay rabtaa weerar inay dib ugu soo celiso, iyadoo markaasi kadibna fashilin doonto xaaladda meesha maraysa.
Adna Aadanna waa arkayna iyadoo tuutaa soo xiratay.
Adna Aadan waxay ugu tala gashay inay markaasi dagaal ka qayb qaadato. Wararkan waxay sheegayaan in maxaa la yidhahdaa dhibaatada ee markaasi isheeg dagaalka qayb ka noqoto, iyadoo sheegtay inay markaasi si toosa ay u geli doonto dagaalka, tuutahana soo xiratay. Marka Adna Aadan ma garanayo iyadoo maanta 80 jir ah ama markaasi inay doonayso inay dhiig daadiso, maadaama ay leedahay waxaan xoreynaa ama weerar aan ku qaadaa ciidamada maxaa la yidhahdaa sheeg SSC Khaatumo.
Weliba waxay ku qoratay dariiska Gooja Cadde og bay ku qoratay.
Ha, Gooja Cadde, Gooja Cadde horta iska qoro, iska qoro Gooja Cadde. Faysal ninka la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe waa iska qortay.
Wuu qortay. Iska qortay.
Marka wax weyn ma soo kordhinayso. BK xirta arkayna, asagana fanaan hore ahaa, inkastoo hadda sheegay inuu ka baxay. Dad kaloo Soomaaliyeed ah weli waxaa way leeyihiin waa dagaalka waan gelaynaa, laakiin de dagaalku ma sahlano oo dagaal iska aad ma ah oo laisleefaa meeshan.
Aada weyn.
Raggii kasoo bilaaba Gooja Cadde xabadda ee oo ku geeya 100 kilomitir gaaridooda ku jaray ayaa weli joogo.
Si fiican.
Oo weliba wiil dhalinyaraha oo hadda dadka leefaya hub oo aad u culusna wato markaasi weli joogo.
Sax.
Somaliland marka waa ku fashilmi doontaa dagaal kale ay soo qaadan. Hadda uma furno, laakiin waxaa la sheegaya Muuse Bixin oo 20 milyan ka dalbada ganacsatada muddo 30 maalmood ah, weliba markaasi uu sheegay in lagu howlgeli doono. Marka ma garanayo labaatanka 30-ka beri muu sugi doonaa dagaalku hadda uu qaban qaabanayo, miyuu hadda bilaabi doonaa? Dagaalna sidiisaba ma sahlano, oo markii dagaal la qaadayo qarash iyo wax walba loo baahan yahay, zaad military loo baahan yahay, ciidamada la daba jooga loo baahan yahay, gurmada loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Marka ma sahlano in dagaal la iska qaado, dad nafaa go-eyso, dad baa dhimanaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa Muuse Bixi waqtigan kadib inuu dadka Soomaaliya isku dhamaynine, asagu meesha iskaga tago, iska caseel xilka, yiraahdo waan qaldamay, reer SSC iyo maxaa la yirahdaa Somaliland si uun u heshiiyo ama darisona ku heshiiyo, sa u kala dadkana ha ahaato ama isku soo laabta, idinka idin taala, aniga haddaan dulmi geysan waa idinka dhex baxay, hana lii cafiyey inuu dhaho oo meesha ka dhex baxa, sharaf u ahleed Muuse Bixi.
Haddaa waxaad wareysanaysa nin siyaasiya oo ciidagala ah, islamarkaasna beesha Garxajisa. Waad arkaysay waxyaala uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa in saraakiil iyaga ka tirsan in og lagu laayo, haddana kuwa hor la Muuse uu doonayo uu sii laayo.
Haade horta saraakiishaas waxaa aada u laysay oo weliba lagu eedanaya beesha Habar Jeclo, maadaama ciidamo ku sugnaa og markii SSC Khaatumo ay soo jebisay ciidamada Somaliland, ciidamada ugu horreeyay oo ayagoo yaacayo ordaya soo gala meesha waxay ahaayeen ciidamo Ciidagala kasoo jeeda oo Faysal Cali Waraabe iskurar ay yihiin.
Si fiican.
Isla markiiba saraakiil Habar Jeclo ku sugnayd og ayaa xabad ka horgeysay.
Sax.
Waxay tiri waxa idinka dagaalka fishili waa idinka.
Idinka weeyaba.
Ha, oo ciidamada fishili waa idinka. Saasay marka ilaa sagaal qofood meesha ku dileen.
Ay ku dileen. Sax.
Saddex qofoodna way ku dhaawaceen. Arrintaas marka waxay leeyihiin beelaha Ciidagal, waxay leeyihiin waxaa ugu aari doonaa maadaama Habar Jeclo dembigaas si barar u geysteen saraakiisheeda.
Saleebaan Gaal iyo Kaahin.
Salaabangaal iyo Wasiir Kaahin ayaa u maqan ay leeyihiin.
Sax.
Marka hanjabaad dheer ay soo direen.
Dad saas ayaga u dagaashan oo ayaga saas isku leynayo, ma dhici kartaa inay SSC Khaatumo inta soo weeraraan ee Gooja Cad ku laabtaan ama Yoocada iyo Garow ay tagaan?
Way adag tahay.
Way adag tahay.
Aad bay adag tahay.
Marka fashila halkaas ka jiro, Muuse Biixina ceeb ayuu dhex taagan yahay.
Beesha Samaro ma arkeyna, iyadana waxay aad u soo dhaweeyeen, weliba aad uga mahad celiyeen reer ACC oo ay dhaheen maxaabiistana qaabka oola dhaqmateen iyo saa usoo dhaweyseen iyo wanaag nala soo hadalsiiseen waad ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Adduunkana meel u arkay maantana ma jirtaba.
Horta waa run, maxaabiista markii maxaabiist la qabto, inta badan dadka SSC hadda baraha bulshada marka hore martay in maxaabiist badan la wareysana waa la arkaya, laakiin inta la wareys ka badan ayaa la hayay oo badankooda lama soo bandhigin.
Lama wareysan karin, 400 oo qof yaa wareysan kara.
400 oo qof lama wareysan karo. Marka adduunka inta badan ma jirto. Etoobiya iyo Soomaaliya waaga isdagaalena xataa maxaabiista lama ogaan jirin, oo dad 20 sano xirnaa oo Etoobiya u xirnaaya hadda dhow imaaday, kuwo kale maxaa la dhahay iska xirnaaya jiro. Soomaaliya kuwaasoo kale mar dambe maxaabiist las dhaaftaa jiro 10 sano kadib. Marka maxbuuska lama sheegaba, in la haayaba lama sheego. Marka SSC Khaatumo way sheegtay, dadkoodii la hadashiisay inay nool yihiin ogaadeen, kalsooniyaa la geliyey, waxa noloshooda la siiyey. 400 maanta oo maxaabiista cuntadooda iyo waxooda ma sahlano, oo haddana niman wada qayilayo qaad iyo balaayo rabo qarash ku baxayo ma sahlano. SSC Khaatumo dhabarka u dhigata waxaasoo dhan, welina waxay diyaar u tahay in daris wanaag lagu dhownaado, wada hadal laga galo, wax alla wixii qaldan la saxo, ee markaas Somaliland iyo SSC ayagoo kala madax banaan ee wanaag wada noolaadaan. Marka beesha Samaroon waxay leeyihiin waan ku sharfaynaa, waan ugu mahad celinaynaa, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo reer SSC qaabka ay noola dhaqmeen. Midda kale, markii laga reebo beesha maxaa la yidhahdaa Jeegaanta loo yaqaano oo Habar Jacalle iyo nimanka la yidhaahdo Habar Awal markii laga reebo, inta kale waxay ku qanacsan yihiin SSC Khaatumo dhulkeeda qabsatay, shaqadeedana qabsatay, maxaabiistana Banaanka laga maray ku qanacsan yihiin.
Habar Awal. Banaanka mara, iska daaya.
Laakiin qoladaas Jeegaanta la yidhahdo ma ogolo, dagaal iyo dhibaato iyo burburin hadda kadib ah ayay diyaar u yihiin.
Mayde hore waxaa lagu sheekeeyey Habar Jeclo waxaa la rabay dhulkan SC dhammaan iyaga la siiyo ayay rabeen, maadaama ay darsi leeyihiin.
Oo la ka dhamaada meesha.
Way la yaaban yihiin marka dhulkoodii mataa in la soo qaatay maanta.
Ha, dhulka de waa dhulka de af Soomaali waa marka hore beenaa loo sheegay oo nin dhulkiisa nin kale ma qaadan karo. Soomaalidana waxay tiraa nin raga walaalo wuxuu ku dhaama male.
Lawaa.
SSC Khaatumo xoog wax baa looga qaadi waayey. Muuse Bixi walaalo ha ku dayo, halkaasna xabadda ha lagu joojiyo, xadka ay sheegayaan hal samaystaano, saas ha lagu kala joogo. Laakiin haddaa tiraa dhulkan guura, SSC boqolaal sanay degneed, Daraawiisha macnaha halkaas ku dhamaatay oo waxay la dagaalmeen Ingiriis oo gumaystiya dhibaato ka mareen oo intaas sana qaab maxaa la yidhahda qaldan loo leynayo oo u adkeysan dhulkoodii waaye. Boqolaal sano ka hor dhulkii oo degnaa le hadda guur berita Somaliland waaye.
Suurtagal ma.
Suurtagal ma. Waxaa marka ceeb oo ka qaadaya Soomaalinimada hala fiiriyo, dagaalkana ha joojiyaan dhila Muuse Bixi.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeenan kan xigo waxaan kaga hadli doonaa haddii eeba yiraahdo istaraatiijiyadda cusub ee dejisatay Somaliland ay kusoo howlgalayso oon soo helnay khariidadii. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.